Waa la farafaraynayaa baan ku idhi adeer. Waxaa farafaraynaya beeshan ay ka soo jeedaan cid ah oo magac leh.
Ayaa Burco gudaheeda ciidanka
Burco gudaheeda laga ururinaya saaka.
Oo barasaabka ururinayay.
Oo barasaabka Ramaax iyo ay ururinayeen maamulka Caynaba Burco Maxamed Case iyo halkaa, ama wasiirrahaadeen ama baraasaabhaadeen ama saraakiil ciidanhaadeen, war marxaladan lagu jiray xasaasiga kaama saari karaa. Cabdiraxmaanow Cirooy, ku noqo taladaada haddaanad rabin adigoo nigisita inaad meeshaa ka cararto.
Tamaha magaalada Burco ayaanu ku sugannahay. Jilaa Ilkacase ayaa halkan jooga. Jilaa, marka horeba soo yar soco, soo yaro soco, joog, joog, joog. In badan miidiyaha kamaad muuqan. Arrimo badan baa social mediaha soo intii xukuumaddan ay joogtay waxyaalo badan baa isbedelay. Ilkacase, marka hore kusoo dhow warbaahinta MC Media Burco, mar labaad kusoo dhowow. Intii horta halkaad ku maqnayd?
Axmed Caraba, waa dhowahay, aad baan u dhowahay. TV-giinana aad baan u salaamaya. Dee maxaad maanta loo ordaysaa kale? Wax waroo badan maanta ma yaaliinoo. Waxa weeye, maxaad leedahay horta maanta, maxaad doonay?
Ciidama aad loo hadalhayey, gaar ahaan beeshaada ka soo jeeda. Waxaa la dhahaa ciidamadaas way soo goosteen, ciidamadaas waxbay ka soo yaaceen ciidamada. Bal adigu ciidamadaas in badanna ciidan waa soo dhex joogtay, in badan xog ciidan waad ka hadli jirtay. Bal maanta ciidamadaas soo goostay ee aadka loo hadalhayey, bal ka warran, halkiiba ka soo socdeen kulata?
Wallahi horta dee labaynu kala qaadaynaa. Midi waa ciidanka soo goostay iyo waxa ka keenay xeryihiisii iyo ciidankan wuxuu tabanayo. Midna waa farafaraynta ciidankan oo la farafaraynayo. Ciidankan waa la farafaraynaya.
Ya soo?
Waa la farafaraynaya baan ku idhi adeer. Waxaa farafaraynaya beeshan ay ka soo jeedaan cid ah oo magac leh.
Ayaa?
Dee ayaa markay calooshu qaawastaa la qaawinaya caloosha, laakiin cid baa ciidankan farafaraynaysa oo ciidankan ku dhex jirto aan ka dhex dhammaan oo aan ciidan u aaminsanayn.
Ma odayaal dhaqameedka?
Haa, odayaal dhaqameedka, ganacsatada, waa cid Habar Jeclaa oo magac weyn leh oo ciidankan qayb weyn kulahayd baanu ku naadeer qujada alla kaa qaadi, ma fahanta?
Muuqaal baynu wadnaay, dagaal meesha kuma duubayne. Ciidankan yaa juqjuqaynaya, yaa futada ka wadwada? Waayo ciidanka cidda wada miyaad ka baqaysaa adigu?
Waxaa juqajuqaynaya ciidankan cid Habar Jecla ah oo hadda aan sare iyo hoosba ula hadalay oo si bareefad aan ula hadalay oo nidhi ka dhex baxa ciidanka. Waxa weeye adeer, gaalo iyo muslim, gaalo iyo muslim, wax kastoo bil ibni aadan oo bil'aadmi ah oo Ilaahay abuurtay oo dal ku sheegay sumcadda uu leeyahay waa ciidan. Haddii ciidanka la farafareeyo oo la galgalo oo ciidanka la sumcad xumeeyo, imkaa bilmetal haddii dalka lasoo weeraroo kale, waxa difaacaya dee waa ciidan.
Wax baynu duubaynaa.
Eeg, waxaa la difaacayaa haddii iminka dalka lasoo weeraro, markiiba wasaaradda gaashaandhiga iyo ciidankeedaa ku kala baxayo. Waxaa la ciidankii difaaca, shacabkuna waa caawinaya. Waa marka dalka cadow soo weeraro. Haddii guduhu qasmo, waxa la garabsanaya waa ciidanka. Haddiise ciidankii qasmaya, la garabsanaya. Dee bal adeer iikaadi maaha eene.
Anigu su'aashaan ku weydiinaya.
Adeer iikaadi, waa ku soo socdaa baan kurdiyey. Baalka horta waa ku sidee adeer gacli beri hore halkaan wariis ku dubaya saasaad iga dhex gashay. Haddii ciidankii qasmo, waxaa ciidanku uu ka qasan yahay madaxa sare ee ciidanka iyo maamulka ciidanka iyo saraakiishu ka qasan yahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddan Cabdiraxmaan Talacad waxaan u soo jeedinayaa, Cabdiraxmaanow Cirooy, ku noqo taladaada haddaanad rabin adigoo nigisita inaad meeshaa ka cararto. Sababtoo ah waxaan arkaa war sidaad wax u waddo. Waryaa wuxuu bedelay inaystabir ina raago ku bedelay. Haddee waa Sanaag, waa gobolka ugu xasaasisan ee cadowga ku tashanayo ee waxaa ka bixi karaa nin furfurnaan badan leh, laakiin nin qafuursani kama bixi karo. Waxaa leeyahay horta ina Raagow Ilaahay khayr kaaga dhigo. Ilaahay inastabirre wuxuu wareejiyey gobol nabdoon, xasiloon wakaa. Ciidankiina waa innagaa maqlayna saaka Ramaax iyobaa halkan ka ururinayay iyo maamulka magaalada Burco.
Burco gudaheeda ciidanka?
Burco gudaheeda laga ururinayay saaka.
Oo barasaabka ururinayay.
Oo barasaabka Ramaax iyo ay ururinayeen maamulka Caynaba Burco Maxamed Case iyo halkaa, ma fahanta?
Oo meeyey ciidankii markaa dadkii ururin lahaa ciidanka?
Waxaana maamulkii ciidanka, saraakiishii ciidanka, dadkii nidaamkan waa dadka. Cabdiraxmaanow, islaam ma tahay? Maashaadataa Garxaji soo wadinkii kursigaa ku yaacayey, dhodhodhodhodho, buuraha fuushe, rag ku dishe, ceeb kasta faraha ku gelise fuushe, ha maamuli kari waayna odinkoo qaawan ha ka cararina sida horu dhacday, waxba laysu qarin maayo.
Meeshu way qasan tahay, qaska ka biiya. Almuhiim waxa weeye adeer, haddii ninku waxa yar ee gudihiisa uu u tala waayo, talada guud ma soxo.
Mar labaad aan su-aashii aan dib kugu celiyo. Waxaynu ka hadalnay ciidanka, waxaa tihi odayaalbaa maamulaya, odayaalbaa ku hoos jira. Ciidanku muxuu ka cabanaya isagu?
Dee ciidanka hadda eeg adeerow, waxa marna dushaa laga maraa, marna waa qaawintii, ma fahantay? Anigu iminka arrintan waraysigan waxaan u bixinayaa aan leeyahay cidda faraha kula jirta ciidanka ee beesha Habar Jeclaa ee magaca weyn lehey, ka dhex baxa ciidankan, ka dhex baxa iyo maamulkiisa. Odayaal baa tihiin, ganacsataa tihiin, ciidankan waad wareejiseen, qayb libaaxle aad ka haydeen. War isgaranaynaa raggaa dee, annagoo isgaranaynaa, waanu wada hadallaa mar walba. Annaga arrimahan oo kale nagu dhiirigeliyaan oo yadaan kacdoonkan inaanu ka shaqaynay, annaga raggaas nagu dhiirigeliyaa. Jooji, waa fahamta soo maaha? Eeg, markaa waxaan u ororsan waa kuma, waa kuma ku odhan mayno, annagaa isla hadlayno, annagaa isgaranayno, halkan iska aragna, waa kumadeedana ha degdegsan.
Aynu kusii soconno. Xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro hal sano ayaa hadda u dhammaaday. Bishii uu xilka uu madaxweynuhu qabsaday baynu ku jirnaa. Bal adiga halkaas sano magaalada waad joogtay, Burcadheegama maad dhaafin. Halkaas sano ee xukuumaddan ay jirtaa maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta waxaa iga baxay waxyaa badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dadkii xukuumadii hore intaynu garaadka lahayn ciyaalka iyo dumarka tala may weydiin jireen.
Hada tilmi weydiisa?
Haa. Waxa u badan ee ay tala weydiisaa waa dumar, waa ciyaal, waa dad wax magarataa. Rugcadaaga tala ma weydiiso. Meel dumar iyo ciyaal tala laga weydiiyena, sidii qof dacari ku kacday bay laaqantaa. Dabeedna weedhaan baa gala, weedhaan baa iminka inagu jira. Waryaa, ilaa run baan ku sheegaya, nin weynna waan hayoo waxaan u warramaa anigu sida caadiga ah. Dalka weedhaan baa ku jira. Weedhaankaas waxuu ka imaanayaa, wuxuu ka imaanayaa salka hoosuu ka imaanayaa. Dacartii wataa ciidan gashay, shacab gashay, walaaq gashay. Boorame imika wixii ka dhacay waad arkaysa, waa walaaq gudihii, waa dacartan kuu sheegayo. Ilaa wax fahana iska sidanadeen mikrofoonkan cilmi buu baahanyaad ku seeto, soo maaha? Ciidankii wakaa Burco raqdiisii laga ururinaya. Dalkii cadow kuma habsanoo ma qabsan. Maxaa dalkii waraqsalaq weedhaamiyey? Waa maamul xumada, istruumka, dumar iyo ciyaal waxbaa sidaa inoogu meelahanaya. Waad fahantaa adeer? Marka waxaan leeyahay ugu dambayntii, Cabdiraxmaanow, ka fiirso war garbahan kugu xeeran ee aad ku duulaso ee ama wasiirrahaadeen ama baraasaabhaadeen ama saraakiil ciidanhaadeen. War marxaladan lagu jiray xasaasiga kaama saari karaa. Run baa laisu sheegayaa, kaama saari karaa. Maanta haddii eeg adeerow, haddaan anigu koofiyadda la baxo, waa markay ugu daran tahay, wallaahi billahi waa markay ugu daran tahay. Cabdiraxmaan waxaa loo sheegaya si caadiya waxaa loogu sheegaya, waa Cabdiraxmaanow, mar iminka iyadaan cadowba ku soo weerarin ayaa dalkii sakati ku jiraa, ma fahantay? Kaama saaraya. Taladaa dib ugu noqo, ciddii aad wadatay iyo buurahaaga iyo wixiiba dib ugu noqo, isla fadhiista.
Somaliland marka la eego, weliba deegaamada bariga, aad waxaa ku jira abaar badan. Adniin badan adigu 6 bilood ilaa 7 bilood wareysigeenu halkaa maalinta ku duubaynay, waxaa ka dambeeyey waxaad joogtay uun baan u malaynayaa baadiyaha iyo miyigii. Bal xaaladda dalka.
Inaad miyiga tagtaan oo xoolihii soo eegtaan oo islaamaha eegtaan oo dee dadka eegtaan adeer, ma garat? Taa annagoo rabno horta saas baa dhacday. Marka haddaan xaaladda abaareed ka bixino, xoolo horta weli ma bixin, xaala xoolo baxay ma jiraan, laakiin biyihii macaanaaya dee adeer wax lagu dejin jiray ayaa go'ay. Hadeer ogaa deegaanka leedo oog waa deegaanka ugu biyo dhaamiska badan. Hadda ma fahanta adeer? Waa deegaanka ugu biyo dhaamiska badan ee biyaha booyduhu biyaha ay daldalayaan aan booyadba la helin.
Marka ma shacab baa u dhaamiyo mise dowladda?
Dee maya, shacab baa dhaamiyo. Booydii shacabka xitaa candhamaydlayaashii baa tegey oo waxaa tegey istiidadii oo booyda wata, laba booydood oo isku xidhan baa jooga oo ganacsiga dee waa boodna waa lala'yahay, haabkeediba waa lala'yahay. Marka taas waxaa kutusaysaa saxmadda biyola'aanadii taagantii. Caynaba iyo Wadaamago iyo dhammaan waa la mid oo dee waa roob la'aan. Ilaa iyo markaad Burco soo gaasho Ununle, sakadaas waa isla mid. Saraar meesha la yidhaahdo, Sanaag meesha la yidhaahdo, maxaan ku sheegay, waqooyi oo Caliya Guban usii jeeda, dil dig iyo qac waxaa garanaynoo dhan adeero, qacab iyo siraad lamin baa loogu tegayaa biyo iyo durdurada haddee soo jeeda.